Anu lixda xalqadood ee Sheekh Mustafa waan daawaday, isagoo buugana oo uu Sacad dhiteeyeyna waan akhriyey oo maalmo ka hor baa lay keenay. Xiliyadaa aan muxaadarooyinka daawadayna ee xaqiiqatan waa xiliyadii ay ugu baahi badnaayeen dhalinyarta, gaar ahaan kuwa qurbaha. Culimmadii iga horreysay ee mawduucan ka hadlaysay iyagu dhinac kale iska dul taagayeenoo wixii dhallinyarada la wajahan. Anigu dhinac kale un baan iyagana ka dul istaagayaa. Waxa weeye mawduucani wuu sii badan doonaa haddaan xukuumad iyo culimaba dhinac laga yeelan. Haddii uu shalay qof iyo laba ahaa, hadday shalay magacyo kale oo geedi iyo qansaxar ku dhuumanayeen, maanta waa soo badrheerayaan oo iyagoo taagtaagan bay doodaha gelayaan oo wada ina hebel yihiin. Marka taana maxaa inooga meel yaalla? Maxsaynu isaga celinaynaa? Saynu dadkeenna u difaacaynaa? Caawa haddii ay halkan joogaan dhalintii saxwaddu Hargeysa iyo dhulka Soomaalida, 90% dhallinyaradu fikir ma sidaan, way madhan yihiin. Kuwa sekandariyada ka baxay, kuwa jaamacadaha ka baxay, markaa kolba waa ciddii hesha, ciddii hesha iyo weelkii laga helo ayay diyaar u yihiin. Markaa dareenadoodaa laga faa'iidaysanayaa, caadifadoodaa la kicinayaa. Haddii aad sooyaalkooga oo Cabdibaasid ka warramayey aynu dib u eegno oo buuggana ku jirta, sooyaaladay soo marayeen waa xilligii Isbooniisa iyo Galiiliye iyo ay kiniisadda iyo boqortooyada iyo tujaartu iska bahaysatay. Bal halkaa aad ugu fiirsada, waa markay dad saddexdaasi isbahaysteen ayay kuwani caroog noqdeen. Dhulku muu wareegaa mise cirkaa wareega? Doodihii waxaa ku bilaabmay markii dambe dadkay xanxantaynayeen iyo dadka yaa la dareena. Maantana haddaan bulshadada lala dareen noqon, cid kalea caroog u noqon doonta. Markay dhibaatooyin ama siyaasiya jiraan, kuwo dhaqaalo bulshada jiraan, haddaan bulshada loo hadal oo mimbarada masaajidada looga hadal, ciddaad maxay ahaydey baahiyahooga ka hadasha ama u hadasha, ciddaasay dhalinyaradu raacaysaa. Yuusuf Alqaradaawi baa markuu qoray Bayaanulislaami ayaa loogu yidhi, ayaabuu mar dambe ka warramayaba, waxa igu kalifay inaan buuggan qoro waxa weeyaan Masar oo ay ka jirtay iyo Carab iyo dhulkii Carabta ayaa waxa ka jiray kacdoono, aan idhaahdee sixir barar dhaqaale oo bulshada haystay. Cidda keliya ka hadashay waxay ahayd ciddii yasaariyiintahaa ama Karl Marx iyo fikraddiisii wadatay. Waayo Marx waxaa lagu yaqaanaa inuu burjuwaasiyiintana duro, muruqmaalka u hadlo, saboolka ag istaago. Kacaankiisii Markisiyadda ama shuuciyaddu kaasay dhinac ku haysay intaanay caqadiga aanay gelin. Marka haddaynan bulshada inagu caroog u noqonaysaa. Midda labaad ee kale, buug mar dambe noo falhaayoo saddex musalsalo filmaanta Hollywood laga sameeyey ayaa waxa uu ka warramayey ilxaadka casriga iyo sida loo soo gelayo. Markaa wuxuu soo qaadayaa Yurub oo kale, aan filayo buuggana way ku jirtaaye, 20% baa Yurub mulxidiin ah. Weliba Faransiiska iyo Belgium iyo markaad meelahaa sii eegto, meelaha qaar baa 40% bulshadu tahay. Marka waxay isweydiinayaan, maxaa bulshadii mulxidiin ka dhigay in ku dhow 40%, 30%? Wax kale maaha, fikrad saynis oo la curiyey maaha, maxay maaha, aqoon casri oo la helay maaha, balse waxa weeye for fun, prestige bay noqotay. Dadkii hebelow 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 la lahaa ayaa noqday. Mid labaadna way noqoto, mas-uuliyaddii baa dadkii laga qaaday. Oo waxaa la yidhi, nolol habiye ma doonaysaa? Nolol bilaa cibaada ma doonaysaa? Halkanaa kuu taalla. Markaa dhallinyaradeenna laga yaabo 20 saacadood, 15 saacadood inay Facebook iyo wax aan danahooga ahayn ku waafajiyaa. Markay buugtaa iyo kilibyadaa yara kokooban akhriyaan, Saamayn bay ku yeelanayaan iyagoon saynisba garanayn, Richard Dawkins garanayn, Stephen Hawking garanayn, Harris garanayn, Christopher garanayn, buugtay qoreen garanayn, ayay haddana si maxay maadiya u saamaynayaan. Marka haddaan dhallinyaradaana aan waqti la gelin oo aan loo socon oo buugtan la badan, muuqaaladan la badin, maxay ahaydey, meel daran baa dhallinyaradaa laga doonay. Ilaahayna kama yeelo. Ee ka shirkad ahaan buugta qaybinteeda qayb baan ka noqon doonaa. 200 oo buug baanu caawa halkan ka qaadan doonaa, maktabadaha iyo goobaha ugu aqoonta badanna waa geyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.